Creativity-ga waa inaad la imaataa dunidan, waa inaad fikirtaa. Ogow, dunida laguma keenin inaad culays ku noqoto, laakiin waxaa lagu keenay inaad wax ka qabsato. Waa inaad fikeri kartaa, waa inaad keeni kartaa si aysan dadka kale u fekerin u fekertaa, aad keeni kartaa waxyaalo adiga markaa unique ku ah. Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Nasiib Madar Cali. Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala ina siiya caqliga iyo cududii caafimaadka iyo sidoo kale waqtiga aynu halkan isugu nimid. Waan u mahad celinayaa howlwadeenada bahda Soyal TV oo igu casuumay barnaamijka maantayto. Halkan waxaan maantayto kasoo baahin doonaa ama ka bandhigi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamij toddobaadla oo si toos uga bixi doona TV-ga Soyal TV oo la magac baxay ama lagu magac daray Hanaanka Nolosha. Barnaamijkaasoo hadba maalin aynu ku fiirino qodobada asaasiga ama waxyaalaha arrimaha bulshada aadka ugu muhiimka ah. Haddaba maanta barnaamijka fayskiisa koowaad waxaan ku daahfuri doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, qayb yar oo dhiirigelin ah oo aada u taabanayso qof kasta oo nolosha hiigsiya hadaf ka leh. Si aan u gelin, waxaan la wadaagi doonaa 10 qodob oo qofka ibni aadanka ama 10 wadiiqo oo qofka ibni aadanka haddii uu raaco uu nolosha guul hananayo. Laakiin intaanan taas u gelinin, waxaan sharaxayaa waxyaalo yaryar oo intaa ka horeeya. Kow, waa inaan ogaanaa, maadaama hanaanka nolosha aynu dhahnay, bal noloshu maxay tahay, sidoo kale dadku maxay yihiin, adduunyaduna maxay tahay? Saddexaas si aan wax oga iraahdo, nolosha sida uu ku qeexay ninka la yiraahdo Nejik Fik, ninka la yiraahdo waa nin dhiirigeliye ah oo badanaa aad dunida looga garanayo, Canadiana. Wuxuu leeyahay noloshu waa safar xiise leh buu ku leeyahay, kaasi oo ku dhammaada si aad adigu u qorshaysa maantayto. Taasi macnaheedu waxay ka dhigan tahay noloshaada sida ay ku dhammaan doonto ama safarka nololeed qaabka uu ku dhammaan doono waa mid adiga maanta kaa go'do. Maanta haddaad baabuur qaadanayso oo shidaalsanayso, waxaad ku xisaabtamaysaa imise kilomitir ayaan u safray. Sidaas laaligeed, haddii aad qaadato shidaal ka yar safarkaaga meeshaad u socoto, waxaad noqon doontaa mid dhex markaasi baabuurka uu ka fariisto. Sidaas daraaddeed dadka dunida jooga waxaan u qaybinaa dhowr qaybood ayaan u abla ablaynaynaa. Qaybta koowaad waxaa la dhahaa, mar laba qaybood ayaa loo qaybiyaa, waa dad la yihahdo backward iyo dad la yihahdo forward. Maxaan uga jeednaa backward iyo forward? Backward waa dad dib u socda. Dib u socod maxaynu uga jeednaa? Maadaama dunidan ay hormarayso, wax walba ay updating samaynayaan, waxa la yidhaahdo technolojiyadda ay horumarayso, caafimaadkii uu hormarayo, ibni aadankii xataa qaabkuu u fikirayo aad is leedahay way horumaraysaa, aqoontii ay horumarayso. Qofkii 2020 ama 2015 gurigu kasoo kacaya, qaabkuu u labisanaya, saaxiibada uu ku xidhnaa weli ku xiran, isku hab qaabkii u fikiraya, qaabkii u labisanaya, qaabkii u dhaqmaya, waxaa qof walba dareemi karaa inay dunidu ka tagtay maanta to miles. Dad kale waxaa la yidhahdaa forward, oo dad hor socda, waa dad dunida la socda, waa dad updated oo had iyo jeer la jecel wax kasta oo soo cusub in ay la jaan qaadaan. Waa dad aan ogolayn inay ku noolaadaan noloshii asbuuc hore ay ku noolaadeen. Waa dad doonaya in ay isbeddel sameeyaan. Mar kale waxaa loo qaybiyaa dadka dunida jooga afar qaybood ayaa loo qaybiyaa. Waa dad la yidhaahdo janno janno ku sugo, cagsi bay isku wada yihiin. Waa dad la yidhaahdo janno janno ku sugo. Janno janno ku sugo maxaan oga jeednaa? Dunida Ilaahay muslim ayuu ka dhigay oo mu'min ayuu ka dhigay oo diinta Islaamka ayuu siiyey, janno ayuu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, awlaad buu ku siiyey, aakharana wuu u dadaalay. Marka adduunyadana janno yar ayuu ku helay oo Ilaahay aqoon buu siiyey, caafimaad buu siiyey, awlaad buu siiyey, wuu ku dadaalay, dunida wuu ku guulaystay, qof naajix ayuu ku noqday. Sidoo kale hadafkii aakharana wuu u dadaalay oo Ilaahay wuxuu uga dhigay janno yar janno weyn ku sugo. Dadyo kale oo waxaa jira kuwaas cagsigooda oo la yidhaahdo cadaab yar cadaab weyn ku sugo. Waa qof dunida Ilaahay wuxuu keenay isagoo gaal ayuu ka dhigay ama Ilaahay ayuu qof kale la sharig yeelay. Waxaa la yidhaahdo wuxuu xidhan yahay macatab ayuu xidhan yahay, dunida hanti laguma siinin, caafimaadkii ayaa loo diiday, waxa la horumarkii ayaa loo diiday, waa wadada ayuu jiifaa ama waa vagrant, waa qof derbi jiif ah. Haddana Ilaahay wuu caasiyey. Dunida waxaa la dhaho hanti laguma siinin, qurux laguma siinin, awlaad laguma siinin.
Darbi jiif ayuu dunida ka yahay, haddana Ilaahay wuu qof ayuu la shariig yeelay oo wuu caasiyey, akhrana cadaab weyn ayaa uga horeysa. Qaybtaas waxaa la yidhahdaa waa dad la yidhahdo cadaab yar cadaab weyn ku sugo. Dad waxaa jira cagsigooda oo la yidhaahdo janno yar cadaab weyn ku sugo, oo qof laakiin waa gaal oo Ilaahay qof ayuu la shariig yeelay, laakiin dunidu Ilaahay uu siiyey waxyaalo fara badan buu siiyey, caafimaad buu siiyey, awlaad buu siiyey, hanti buu siiyey, dunida ayaa lagu barakeeyey. Laakiin duniyada waa maalmahaas yare uu macaansanaya, aakhir marka laga qaado cadaab weyn baa ka horeysa. Marka waa waxaa la yidhaha janno yar ku sugo cadaab weyn. Qof kale waxaa jira kaas cagsigiisa ah oo la yidhaha cadaab yar ku sugo janno weyn. Waa qof Ilaahay mu'min uu ka yeelay, laakiin adduunka lagu dhibay, ama caafimaadkii baa loo diiday, ama awlaaddii baa loo diiday, ama horumarkii baa loo diiday, laakiin shantiisi weli waa tukanaya, Ilaahay weli waa ku xidhan yahay. Marka dunida cadaab yar ayuu u dulqaadanayaa, laakiin jannada weyn ayaa ka horeysa. Haddaba qof walba haddii aan su-aalo, kee ayaad jeclaysan lahayd inaad noqoto? Ma janno janno ku sugo, ma cadaab cadaab ku sugo, ma cadaab janno ku sugo, mise janno yar cadaab weyn ku sugo? Waxaad ogaataan midda ugu wanaagsan inay tahay inaad dunida ka dhigato janno janno ku sugo. Haddaba si aan barnaamijkayga u dhexgalo oo aan usii guda galo, gudihiisa u galo, waxaan samayn doonaa, haddii Ilahay yirahdo, waxaan la wadaagi doonaa 10 qodob ama 10 wadiiqo oo haddii uu qofkii ibni aadankaa sameeyo oo uu ku heli doono guusha uu ku heli doono, Ilaahayna uu tala saarto, Ilaahay haleel siiyo. Haddaba guul marka aan leenahay, ereyga fawz Qur-aanka wuxuu ku soo arooray 16 jeer. 14 jeer oo ka mida waxa uu ka hadlayaa aakhira ayuu ka hadlayaa: dalika alfawz alkabiir, dalika alfawz alcadiim. In badan ayaad Qur-aanka ku aragteen. Haddaba Soomaalidu waxay tidhahdaa geed geedweyne intaan la tegin ayaa geedyaro la tagaa, ama wadiiqaha yari wuxuu kugu ridaa wadada weyn. Taasi macnaheedu waxay ka dhigan tahay adduunyada laftirkeeda ayaaba looga shaqaystaa aakhirada weyn ee jannada ah ama guusha weyn aakhira jirta. Halka labada kale 14-kaas maahana ay dunida ka hadlayso. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: laa tansa nasiibaka min addunya, nasiibka aad dunida ku leedahay ha ilaaweyn. Dadyo fara badan baa laga yaabaa inay ka dhaadhacsan tahay inaan muslimiinta dunida waxba laga siinin, horumarka waxba ku lahayn, guulo ka gaari karin. Ereyga fawz si kale markaan usoo aragno ama guul markaan idhaahno, si ayay dadku u arkaan? Qofba wax ayuu guusha u arkaa. Qof baa siyaasadda inuu heer ka gaaro guul u arkaa, qof baa ganacsiga inuu heer ka gaaro guul u arkaa, qof baa inuu magac iyo mansab yeesho guul u arkaa, qof baa inuu hanti tabca guul u arkaa. Marka waxay ku xiran tahay desireka qofka ama wuxuu danaynaya markaas. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa walaalkayga wanaagsan oo ay daawanayo 10 qodob oo qofka ibni aadanka haddii uu hirgeliyo uu nolosha guul ka gaari doono. Qodobka koowaad waxaa la yidhaahdaa know yourself. Waa inaad ogaato horta nafsiyadaada, shakhsiyadaada inaad ogaato. Markaan ku leeyahay kama jeedo waxaad ogaanaysaa deegaanka aad ka soo jeedo, qabiilka aad ka dhalatay, midabka aad leedahay, qaabka aad u dhaqantid. Waxyaalahaasoo dhan muhiim ah, laakiin waxaa muhiim ah waxaad ogaanaysaa maxaad gashaa, maxaad guddaa. Si aad u ogaato maxaad gashaa ama maxaad gutaa, keliyata waxaa lagaa rabaa inaad samayso laba mechanism ayaa lagu baaraa. Waa inaad isku baarto xarafka aadka caanka ee loo yaqaano SWOT analysis. Waa inaad issaarto xarfaha la yidhaahdo SWOT analysis, inaad isku baarto. SWOT maxaan uga jeedaa? S waxay u taagan tahay strength, anagu maxaan ku fiicanahay? Dadka ibni aadanka xagga waxbarashada marka la joogo, qaar baa engineeringa ku fiican, qaar baa caafimaadka ku fiican, qaar baa xisaabaadka ku fiican, qaar baa kombiyuuteraadka ku fiican, qaar baa farsamada gacanta ku fiican, qaar baa taariikhda ku fiican. Strength, horta maxaad adigu ku fiican tahay, maxaad kugu wanaagsan tahay? Sidoo kale weakness, daciif maxaad ku tahay adigu, maxaa maxay waxaad ku xun tahay, waa maxay? Sidoo kale opportunity-ga, fursadda aad haysataa dunidan aad ku haysataa waa maxay? Sidoo kale threat, caqabadda ku hortaaganna maxay tahay? Markaas intaas baarto, waxaad ogaan doontaa shakhsiga saxda ee adigu aad tahay. Markaad ogaado maxaan ku wanaagsanahay, maxaan ku xumahay, fursaddaan haystaa waa maxay, caqabadda i hortaaganna waa maxay, afartaas markaan kala caddeeyo, waxaa ii muhiima aan samaynayaa waxaan ku wanaagsanahay diiradda ayaan saaraya. Tusaale ahaan, haddaan biochemistry ku fiicanahay, waxaan isku diyaarinaya inaan noqdo the best doctor in the world, dhakhtarka ugu wanaagsan dunida inaan noqdo. Energygayga, waqtigayga waxaan inta ugu badan ku bixinayaa si aan waxa aan passionkayga ama aan jeclahay aan u samayn lahaa. Waxa aan weaknesska ku ahay waan hormarinaya, in ugu filan ayaan ka ogaanaya, si berri kamaale marka laga sheekaynayo, tusaale ahaan, ra'yi aan ka haysto. Fursadda aan haysto mar kasta waan ogaanaya. Waxaad ogaataan fursadda ibni aadanka ahi sideeda dadyowga ma soo wada marta, laakiin dad khaasa ayay soo martaa, ama isku mar ma soo martay, midba waqti ayay soo martaa. Caqabadda i hortaagan sida loo maarayn doono waa qayb nooga mida qodobada soo socda. Marka qodobka koowaad, know your value ama know yourself. Horta qiimahaaga ogow, adigu maxaad guddaa ogow, shakhsiyadaada ogow. Shakhsiyadaada markaad ogaato, qodobka inoo xigo aad ogaanayso waa willingness. Adigu horta rabitaan ma kaa tahay? Rabitaan xooggan ma u haysaa inaad guulaysato?
Qiimahaaga ayaad ogaatay. Qodobka labaad oo lagaa rabo si aad u guulaysato waa rabitaan xoogan ma u haysaa guusha? Aan yaro macneeya, aan ku dhadhansiiya ereyga rabitaan ama ereyga rabitaan xoogan. Rabitaan xoogan tusaalaha ugu fudan usoo qaadan karnaa wuxuu yahay haddii qoorta lagu qabto ama luqunta lagu qabto ama dhuunta lagu qabto oo fuusta biyo ah lagu geliyo madaxa. Qofka awood badan baa ku haya, fuusta ayuu madaxa kuu geliyey. Waxaan ogsoonahay inaad u baahan tahay oxygen ama inaad si aad u neefsato. Haddaba waxaad jeclaysanaysaa inaad biyahaas bannaanka uga baxdo, laakiin awood noocee ayaad isticmaalaysaa? Ma garab khaasa ama garab khaliya miyaad dhaqdhaqaajinaysaa? Maqaarka hore basaad dhaqdhaqaajinaysaa? Mase waxaad isticmaalaysaa awooddaada midda ugu badan? Rabitaan xoogan waxaa la yidhaahdaa waa sida qofka markii dhowr second lagu hayo biyo oo kale qoorta loo geliyo, sida uu u doonayo suu neef ehlo bannaanka inuu imaado. Haddii aad tahay mid doonaya saasoo kale inuu guusha u gaaro, qodobka labaad adiga ayuu ku khuseeyaa, waana shardi ka mid a shardiya si aad nolosha hadaf uga gaarto. Qodobka xiga waa set a vision ama set a dream, nolosha inaad riyo degsato. Way isku taxan yihiin. Qiimahagaad ogaatay, waxaad dareensatay ama ogaatay inaad rabitaan xoogan u haysid inaad guulaysatid. Then waxaad samaynaysaa vision ayaad degsanaysaa ama hadaf ayaad degsanaysaa. Cabdulkalam raxima Allahu tacaala, madaxweynihii hore India ee muslimka ahaa, wuxuu ku leeyahay: "Dream is not what you see in the sleep." Riyadu ma aha waxa aad ku aragto hurdada, but it is something that doesn't let you sleep. Waa wax aan ku ogolan inaad seexato. Riyo waxaa la dhahaa ma aha waxaad ku qarawdo, laakiin waa shayga markaad sariirta tagto aad farta dhexda ka qaninto. Waa shayga markaad seexo maagto ama aad damacdo inaad seexato aad isrogrogto oo hurdada kugu soo dhici weydo. Haddaba aan isbarbar dhigno qofka nolosha visionka kale iyo qofka aan ka lahayn. Tusaale ayaa laba tusaale ayaan kusoo koobayaa. Tusaalaha koobaad, haddii la yidhaahdo waxaa la ciyaarayaa final World Cup, kubadda cagta, soccerka ama footballka waxa loo yaqaano, waxaa la ciyaarayaa World Cup ayaa la ciyaarayaa. Waxaa isku soo baxday laba wadan oo ah kuwii ugu wanaagsan dhammaan qaramadii ciyaarayay, laakiin kubaddaas wax goolala lama surayo. Bal ciyaartaas ka warran xiisaheeda. Imisa shacaba ayaa daawanaya oo imaanaya? Natiijadiisu maxay ku dhammaanaysaa? Garoonkaa lasoo gelayaa, wax goola lama sura, cid walba kubadda way laadaysaa, ciddii rabtaa waxay rabtay dilaysaa. Wax natiijo ah ciyaartaas waxaad ogsoontihiin inaysan soo baxayn. Waxaa kaas la micnaa qofka aan nolosha hadaf ka lahayn wuxuu ciyaarayaa ciyaar aysan wax goola la surnayn. Haddaba natiijada ama ciyaartaasi, maadaama aan dhahnay wax xiisa ama laho cidnama daawanayso, sidoo kale haddii aad ciyaarayso noloshaas oo nolosha bilaa hadaf ay ku tahay, noloshaada wax xiisa ama laha. Sidoo kale maadaama aan dhahnay ciyaartaas cidnama saadaalin karta natiijada ay kusoo dhammaan karto, maadaama goolalba aysan surnayn, nolosha haddii aadan hadaf ka lahayn, natiijadaada waxaad ku dambayn doonta cid saadaalin karta ma jirto. Qodobka kale, waxaa taqaanaan Olombikada ama ciyaarahan la ordo ee orodka la ordo. Mo Faarax ayaa ciyaara inka Soomaaliga, laakiin u orda wadanka England u orda ayaa taqaanaan oo aad caan uga ah. Waxay jirta xariiq laga bilaabo, then kow, laba, saddex baa la tiriyaa, waa la cararaa. Xariiqda ninkii u horgaara gacanta ayuu toogaa, gacanta ayuu kor u taagaa. Macnaheedu taasi waxay tahay waa uu guulaystay. Laakiin taas waxaa la micnaa, ka warrama haddii la dhaho waxaa la ciyaarayaa Olombico lix xariiq laga ordo ama laga cararo, laakiin aan lahayn xariiq markaas ayada ay ku dhammaato ama markaasi ay kusoo gabagabowdo. Taasi macnaheeda waxay ka dhigan tahay noloshii ibni aadanka waa la geliyey, waad dhalatay, noloshii waa lagu siiyey, xariiqdii koobaad waad hesho, noloshii ruuxdii waa lagugu afuufay. Laakiin haddii aadan hadaf ama target ama dream ama vision aadan ka lahayn nolosha, waxaad ciyaaraysaa Olombico leh xariiq laga cararo, laakiin aan lahayn xariiq lagu dhammaado. Qodobka inoo xiga si aad nolosha u noqoto mid guulaysta oo lagaga baahan yahay wuxuu yahay waa set a plan, waa inaad qorshe la imaataa. Way isku xigaan. Markaad qiimahaaga ogaato, markaad rabitaan xooggan inaad u hayso guusha ogaato, markaad ogaato hadaf aad degsato, hadafkaagu nooca uu yahay aad xaqiiqsato, sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad degsato qorshe. Qorshuhu wax kale ma ahan, waa qayb ka mida ama waa branch ama waa laan ka mida visionka hadda aan ka sheekeynanay. Vision waxaa la yidhahdaa 10-kan sano maxaan qabanayaa, 15-kan sano maxaan qabanayaa, 5-ta sano maxaan soo qabanayaa, 3-da sane soo socota maxaan qabanaya. Laakiin plan waxaa la yidhaahdaa asbuucan maxaan qabanayaa, bishan maxaan qabanayaa, labadan bilood maxaan qabanayaa, saddexdan bilood maxaan qabanayaa, sanadkan maxaan qabanayaa, labadan sano maxaan qabanayaa. Shaqsi noocee og ayaan u design garaynaya ama aan u diyaarinayaa noloshaydu inay noqoto sanadaha soo socda. Haddaba macquul ma tahay qofku inuu guusha weyn oo visionka ama dreamka inuu gaaro asaga oo nolosha ka lahayn plan ama qorshayaal USA ka lahayn? Bal tusaale yaroo isku xiriirinaya aan ku tusiyo sida ay isugu xiran yihiin ama ay isugu baahan yihiin visionka oo hadafka weyn.
Iyo planka oo ah qorshayaasha marka la gogoyo. Haddii aad tagto oo maqaayad aad gasho ama baar aad gasho, meel wax lagu iibiyo, aad u yeerato cad hiliba ama waxay Soomaalidu waslad u taqaano, macquul ma tahay hal mar inaad dig siiso oo aad hal mar liqdo? Taasi qof walba wuxuu ogyahay inay adag tahay ama aysan macquul ahayn. Haddaba haddii aad isku daydo xataa waa kugu dhib, laakiin marka lagu jarjaro, ka waran cadcad marka lagu gooyo hilibkii weynaa? Wuxuu noqonayaa mid aada u qurux badan oo aada u macaan ayuu noqonayaa, waxaana jeceshahay inaad aada u cunto markaasi. Haddaba si taas la mid a, hadafka weyn waa wasladii. Macnaheedu maaha hal mar inaad dig siiso, macquul maaha inaad gaarto hadafka weyn, laakiin markaad jarjarto, qorshe u samayso, plan markaa u samayso, aad dhahdo intaan, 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 3 bilood le, 2 bilood le, 3 bilood le, sanad le, 2 sanad le, wuxuu noqonayaa hadafkii mid aada u qurux badan ama aada mid macaan. Haddaba qodobka xiga, markaad qiimahaaga ogaato, markaad la imaato rabitaan xoogan, markaad hadaf degsato, markaad hadafkii kala qorshayso oo aad u kala qorshayso, waqtigiisa u kala yeesho, shayga kuu xiga waa take an action. Waa inaad la imaato fal. Waa meesha sheekadu ay ka bilaabanayso. Wax walbo hore waxay ahaayeen qoraal, paper baad ku qoraysay: maxaan ku fiicanahay, guusha ma rabaa, imise percentage leg ba iga dhabtoon rabaa, hadafkaygu waa maxay, waan kala qorsheeyey. Wixii hore oo dhan waxay ahaayeen agreement iyo qoraal ayay ahaayeen. Haddaba iminka waxaa la gelayaa actual work ayaa la gelayaa, shaqadii dhabtahayd ayaa la gelayaa. Xarafka action asaliyan luqadda afka Ingiriis meeshuu ka yimid, ficilkiisu waxa weye waa act, waa saddex xaraf, taasoo loo soo gaabiyo inay macnaheedu markaas uu yahay action changes things. A-da u taagan action, C-da u taagan changes iyo T-da u taagan things, oo macnaheedu noqonayo falka ayaa wax bedela. Nolosha wax kastoo isbedel sameeyey, isbedel ku dhacay, falgal ayaa jira ama fal ayay sameeyeen, ficil ayay sameeyeen. Haddaba haddii aad rabto nolosha inaad horumar sameyso, shayga ugu muhiimsan waa actionka. Tibix kale waxaa jirta tiraahda, haddii aad nolosha meel ku qorato date, haddii aad meel ku qorato, dream ayuu noqdaa, riyo ayuu noqdaa. Riyadii markii la googooyana plan ayay noqotaa. Plankii markii la buuxiyo oo shaqo loo bedelana wuxuu noqdaa action. Actionkuna waa shayga runta ka dhigaya ama realityga u bedelaya dreamkii koowaad eed markii hore lahayd. Haddaba actionkii markaad la imaato, waa qodobkanaga lixaad aan u gudbi doono, wuxuu noqon doonaa face challenges, caqabadaha wajah. Markaad wixii hore o dhan soo marto, aad nolosha aad falkii samayso, shaqadii toos aad u gasho, xaqiiqo waxaa in lagu tijaabinayo oo nolosha caqabada aad kala kulmaysay. Dadyowga haddaba ibni aadanka markay caqabadaha la kulmaan, dhowr qaybood ayaa loo kala qaybiyaa. Aan soo qaata tusaalayaal aada u muhiim oo aada u gaggaaban. Haddaba dadka waxay yeeshaan dabeecado ayay leeyihiin sida caqabadaha markay la kulmaan ay u kala noqdaan. Dadyow markay caqabada la kulmaan waxay noqdaan sida ukunta oo kale. Shayga ukunta la yidhaahdo ama naalada la yidhaahdo, marka hore way jilcan tahay, haddii ay dhulka ku dhacdo way daadanaysaa oo wada biyo, laakiin marka dabka la geliyo oo la karkariyo oo la kariyo way adkaanaysaa. Dadyow waxaa jira marka hore dad aad jiljilicsan ah, laakiin markay caqabada la kulmaan waayuhu ay barbaariyaan, markaasna ay ka dhigaan dad ka xoog badan oo ka caqli badan, ka waaye aragsan kuwii hore caqabada la kulmay. Dadyo waxaa jira sida kaaroodka geedka la yidhaahdo oo kale ah. Marka hore wuu adag yahay kaarootada ama kaaroodka geedka u taqaanaan, laakiin marka la kaliyo wuu jilca. Dadyo waxaa jira caqabada markay la kulmaan ayagoo marka hore dad adag ah, haddana caqabadu ay soo dhuldhigato oo ay soo dhulridato markaas. Dadyo waxaa jira, waxaan nidhi sida ukunta iyo kaaroodka oo kale ah. Dadyow sidoo kale waxaa jira waxaa la yidhahdaa sida baradhada ayagoo kale ah. Marka hore baradhada way adag tahay, caqabada markay la kulanto dabcan waxay noqonaysaa waxa la dhaho iyaduna mid jilicsan. Dadyo waxaa jira sida bunka oo kale ah. Bunka marka hore waad aragtaan, markuu caqabada la kulmo biyaha lagu daro wuu madoobeeyaa, wixii dhan wuu gediyaa, laakiin asagiina wuu isbedelaa oo wuu taqayirmaa, biyihiina sidoo kale wuu gediyaa. Dadyo waxaa jira caqabada markay la kulmaan way isku milmaan, caqabaduna kama guulaysato, asaguna kama guulaysto. Haddaba nolosha markaad caqabad la kulanto, waxaad u baahan tahay inaad xasuusato erayada. Nolosha haddii aad waddo qaado oo ay kuu soo qortay end, waddadaas way dhammaatay, ogsoonow end macnaheedu wuxuu yahay effort never dies, dadaalku noloshiisaba ma dhinto. Nolosha haddii aad shay doonto ama aad imtixaan isku daydo oo ay fail kuu soo qorto, aad shaqo buuxiso fail kuu soo qorto, wayna ogaataa fail wax kale ma ahan, waa first attempt in learning, isku daygii koowaad ee barashada. Nolosha haddii aad wax su'aalato shaqsi, aad wax weydiisato, haddii uu kugu jawaabo no ama maya, hadduu kugu jawaabo, micnaheedu maaha abid igama helaysid, laakiin waa next opportunity, fursadda xiga iisoo noqo. Maanta albaabkaad garaacday ma ahan mid seexaya, berritoola ayuu furmayaa ee soo noqo.
Les Brown wuxuu ku leeyahay, "Bad days always come." Had iyo jeer alla maalmaha xun way imaadaan nolosha, "but they have not come to stay with you." Laakiin uma iman si ay kula joogaan. "They have come to pass you." Maalmaha xumi way imaanayaan, laakiin way ku dhaafayaan. Laakiin dadka cabqariyiinta ama caaqiliinta markay caqabada la kulmaan, cashar ayay ka dheehdaan. Dadka laakiin aan caqliga lahayn way baroortaan, murugo iyo baroor ayay ka qaadaan. Haddaba murugadu maxay ku dhaxal siinaysaa? Inaad walwasho ama aad murugooto ma soo celinayso fursaddii shalayta ku dhaaftay. Inaad murugooto ama aad walwasho kama hortagaysa caqabada berri soo socoto. Inaad murugooto ama aad walwasho keliyata waxay dhammaynaysaa awoodda aad maanta leedahay ama fursadda maanta aad haysato. Qodobka inoo xiga, markaad noloshaada ogaato, markaad ogaato inaad u baahan tahay guul, markaad hadaf degsato, markaad qorshe la imaato, markaad fal samayso ama falcelinta ama actionka aad la imaato, markaad shaqadii aad gasho, markaad caqabadihii kusoo wajahay markaasi aad cashar ahaan u qaadatad, ogaato nolosha inaysan jirin waddo smooth oo bilaa caqabada inaysan jirinin. Waxa qodobka kuu xiga wuxuu leeyahay waa be creative. Waa inaad noqotaa qof hal abuur leh. Nolosha si aad guul u gaarto, waxaa lagaaga baahan yahay inaad noqoto qof hal abuur leh. Hal abuur markaan leeyahay, waxaan daawaday clip yar oo runtii aada u qurux badan. Waxa weye nin Afrikaana meel ayuu waddo ishaare ayuu jarayaa, oo markaas traffic light waxa u taqaanaan ayuu jarayaa. Markaasi waa ka xirmaysaa oo lightkii waxaa xir furmaya baabuurta ay ku gudbaysa, asaguna wuu lugaynayaa. Isla dabaqa kusoo jeeda waa booskiisii shaqada, laakiin shaqada agreementiga uu ku galay ayaa wuxuu ahaa haddii uu daqiiqad soo dibdhaco inuu shaqada waayi doono. Wuxuu arkayaa daqiiqadii oo sii dhacaysa iyo baabuurtii oo wadadii maraya iyo meeshii oo xiran oo cidna ka gudbi karin. Waxa uu samaynayaa, uu gurguuranaya, wadadii buu gurguuranaya. Qofkii u horeeyay ayaa baabuur kasoo degaya. Wuxuu moodaya qof indhaala. Baabuurtii uu ka joojinaya, wuxuu leeyahay, "Suga, suga, suga, qofkan miskiinka ha jeerinina." Markuu ayar gurguuradka baabuurta ka istaagaana, taboorka iska tufo, shaqadiisa galaya. It means creativity-gu waxa weye waa inaad ogaataa maxaa shaqaynaya, maxaanse shaqaynaya. Creativity-gu waa inaad la imaataa dunidan, waa inaad fikirtaa. Ogow, dunida laguma keenin inaad culays ku noqoto, laakiin waxaa lagu keenay inaad wax ka qabsato. Waa inaad fikeri kartaa, waa inaad keeni kartaa si aysan dadka kale u fekerin u fekertaa, aad keeni kartaa waxyaalo adiga markaa unique ku ah. Haddaba qodobka inoo xiga wuxuu noqonayaa read books. Nolosha waxaa loo baahan yahay inaad bugaag akhrido. Ha akhrin buug kasta, laakiin akhri shay kasta oo manfac ku leh. Waxaan ognahay dunida daawo kasta way qaraar tahay, laakiin daawada keliya macaan inuu yahay daawada Qur-aanka. Ahmiyadda koowaad annaga muslimiin ahaana saaran waxay tahay shayga inta badan aan rabno qalbigu inuu noogu dego oo aan akhriskiisana lakaga baahan yahay inuu yahay Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay, dunidan culum fara badan ayaa jirta oo ku qoran luuqado kala bedelan. Haddii aad ku helaysa afkaaga, haddii aad garanaysa af kale, waxaa lagaga baahan yahay waqtigaaga inaad geliso akhris. Waxaa jira, haddii aad fiirisaan iyo in kale ma oga inaad garanaysaan iyo in kale, Bill Gates ninka la yidhaahdo asbuucii wuxuu akhriyaa hal buug. Mark Cuban ninka la yidhaahdo maalintii wuxuu akhriyaa 3 hours a day ayuu ka akhriyaa, maalintii 3 saacadood ayuu akhriyaa. Haddaba waa dadkii lead garaynayay horumarka iyo sidoo kale hantida dunida lead garaynaya, hogaaminayay. Haddaba ayagoo aad islahayd bal muxuu uga baahan yahay inuu sii guuleysto, marka la weydiiyey Bill Gates ayaa la dhahay, "Awood noocee ayaad jeclaan lahayd in lagu siiyo? Hanti maanta waad haysataa, wax walba waad haysataa, laakiin awood nooceeyaad door bidi lahayd inaad lahaan lahayd?" Wuxuu dhahay, "Waxaan jeclaan lahaa inaan lahaan lahaa awood aan ku akhriyo bugaagta si faster ama degdega, si aan yacni bugaag badan u dhammeeyo." Qodobka inoo xiga oo maanta aan ugu dambaysin doono wuxuu noqonayaa waa thankfulness. Waa inaad samaysaa mahadnaq. Yaad u mahadnaqaysaa? Waxaad u mahadnaqaysaa cid kastoo garab ku siiyey iyo Allah subxaanahu wa tacaala ku siiyey caafimaadka, caqliga iyo waxa la yidhahdo fursadda markaasi aad haysato. Haddaba waxaa la yidhi, "Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah." Qofkaan ummadda u mahadnaqin, Ilaahayna kuma mahadnaqo. Waxaa loo baahan yahay inaad cid walba oo garab ku siisay ama ku garab istaagtay waqti aad u baahnayd aad u mahadnaqdo. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu ku siiyey oo ay kow ka tahay waxa la dhaho caafimaadka uu kow ka yahay, waxa la yidhaahdo uu muuqaalkaaga ama qaabku caadiyan ibni aadanka waxaa jirta laba qaybood ayay noqdaan marka la fiirinayo, laakiin waxaad ogaanaysaa dadna waxay fiiriyaan xagga mahadnaqa marka laga hadlayo appearancega ayay fiiriyaan. Qof ayaa muraayad hor istaagaya, laakiin wuxuu qiimeynayaa ma gaabnahay, ma dheerahay, ma casahay, ilig miyaan la ahay, ilmiyaan la ahay, ma dhega la ahay, waxa la yidhahda gar ma leeyahay, timahaygu noocaa u yaalin. Waxyaalahaasoo dhan muhiim ma ahan. Waa inaad ogaataa greatness fara badan baa kugu jira. Ilaahay faham buu ku siiyey, Ilaahay karti buu ku siiyey, adayg buu ku siiyey, faham buu ku siiyey, go-aan qaadashuu ku siiyey.
Marka waxyaalahan haddii aad maanta talahay dhaban qurux badan, beritoole waxaad ogaanaysaa inuu duuduumayo ama uu shape noqonayo, harab uu ku dhacayo. Haddii aad indho curdoon lahayd oo meel fog wax ka akhrin jirtay, waxaad ogaan doontaa berri ka maalin inuu nuurkoodu yaraan doono. Laakiin kartida iyo habdhaqanka iyo shakhsiyadda wanaagsan ee marnabo ma hasho qofku ibni aadanka ahi, waa wuxuu asagu dhaxal u leeyahay. Marka Ilaahay u mahad celi, waxaad haysataa fursad wanaagsan, waad guulaysan kartaa. Wadooyinka aan kuu soo jeexay waxay kala ahaayeen inaad naftaada ogaato, inaad rabitaan wanaagsan ama rabitaan xooggan u haysa guusha si aad u guulaysato, inaad hadaf degsato, inaad qorshe la imaato, inaad fal la imaato ama ficil aad samayso, inaad fursadaha markaa waxaa la dhahaa inaad caqabadaha wajahdo aadan ka cabsanin, inaad noqoto qof hal abuur leh, inaad waqtiga ka faa'iidaysato, inaad sidoo kale noqoto qof mahadnaqa cid kasta oo markaa asaa garab siisaya Allah subxaanahu wa tacaala. Guud ahaan maanta barnaamijka 10-ka qodob intaas ayay nooga egyihiin. Waxaan insha Allahu tacaala u mahad celin doonaa Allah subxaanahu wa tacaala mar labaad. Waxaa barnaamijka maanta inta soo jeedinaya anigoo ah Nasiib Madar Cali Afmaal. Sidoo kale qaybta kaamarada iyo aladani waxaa naga caawinaya walaalkii Mahad Xilif. Waxaana mahad celinaya guud ahaan bahda Sooyaal TV. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka inoo xiga oo toddobaadyada soo socda aad ka dheehan doontaan Sooyaal TV, waxaan ku kala tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bil Rabadaan oo boqoran.